Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Macalin oo ku magac dheer Baas. Waxaan halkan ku duubayaa maanso aan ugu talagalay inay ka mid noqoto maansooyinkii silsiladda noqday ee uu bilaabay Weersame, miimleyda ahayd. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Meded, waxaanay ku bilaabmaysaa: Maahmaah qadiimoo qumanoo mugweyniyo murti qaayelaa tidhi, miidaamo dhegama leh hadduu malag dhawaaqoo tu kaloo macquuloo miisaanle baa tidhi, hilibkii madiiliyo hadalkii munaasiba cuna kuma marganayo. Mid kalaa waxay tahay dhagax mawlac sii dhigo, munaasibad gartaaliyo madashana caddayn dhigo. Mid kalaa iyana tidhi, walaalkaa markhaatiga ku muquuni weligaa, magtiisana la qaybsee, hadday mudanayaashiyo madaxdeennu saaxiib mucsirkooda liitiyo masaakiin sabooliyo maxastooda boobeen, magac yeelan maynee. Weedhsamow masiibada halmuceedyadaadii Rabbi kuguma jeertiyo ku iftiimi maansada. Maalkaa agoontiyo xoolo maati leedahay ninka moora duugee, milaygaa abaartiyo macaluusha lagu jiro, maxrashoonka jiilaal, milicdiyo kulaylaha ummaddii magaaliyo miyigaba ku leedeen, mashaqooyinkaa dhacay makhalkii dadweynaha ninka dhuunta mariyee, moodhar qiimo weyn iyo minan dabaqa siistee, badhna meherad geliyee, meegaartay dhowr meel een munaafiqnimo iyo dabin uu maleegiyo waxaaneedna mooyee danguud maalin faallayn gabayada ku soo maag. Miishaar waxgoysiyo megli weeyi heesuhu, keligii macaashiyo musrif lagu halgaadee, mijaxaabi tuugada. Maamulkii dartiidhee ceebaha macmiishiyo mashruuc qaatayaashiyo mooshin quutayaashiyo dilaaliin muraadloo booliga ku mamay iyo mas-uul waajibkii gabay iintiisa maandhow soo geli mareegaha. Cabdilaahi maankiyo xiska mowla kuudaa afku kuma maroorsamo, mabda'aad badheedhiyo mowqifkaad istaagtiyo xaqa meerarkiisaad milge iyo karaamiyo maamuus ku leedahay. Docda kale muquuniyo waa mida tixdaadani mar hadday ka daran tahay runta lagama maarmee, daacadnimo mutaxaniyo xil dareen ka maaxdiyo mahiigaan dilaaciyo barqamaya hilaaciyo xal muhiima weeyee, jaree maydalkeedoo mayalkeeda sii qabo. Caqliyada muquurtee garta macallinkeedii miisaanka maansada isku soo minguurshiyo milyaneer suldaan iyo muftigii Hadraawiyo midhihii Cashuur iyo masafooyinkii Qays, mucjisooyinkii ganay maqal weedhahoodii kici mooralkoodoo miimlaya adeegtiyo ku magooli geeraar. Awaaraha maslaxadiyo midnimada ka taliyee miiganaan warramayee deeq lagu manaystiyo mihnadii aftahanimo muslimiin la duudsiyey maqan yahay xaqoodii raadco ugu maleegtee ku mashquulsan khayrkee maanacay xumaantow mucuurtoon uhiishow hooyo milix gadaysiyo muruqmaal udoodow nabar malixi jiiftiyo ninka maasha dooxee milil guudka laga dhayey madanaha ku gubayee qashinkay maldahayeen qurunkay u maydheen maryihii ka faydee ku mitida wanaagow xaqiiqada muhiibsi. Qalbi moqorre yeesho muxaadiro wax sheegiyo suugaanta loo madhay muddo lagu afuufaa marunbuu gilgilashada hurgumada matagiyo madhax aayatiinliyo mahadhooyin reebiye ku masruufa waanada. Afartaa madaafiic badda mawjadeediiyo dheha maayadaydii gocashada madluunkiiyo xilliga iyo marxaladaha sawir muujinayiyo dhe maqaaladaydii bidixdaa madkeeyiye midigtana jalleecada aan hoos u milicsado. Muska bahal ka soo dhacay laga keenay meel baas maqashiiyo baraarkiyo inuu mariyey cuudkii caydh maanta laga yahay mooganow ogeysiis. Dal maqluubka loo rogay siyaasiga magaagiyo maalqabeen tujaariyo mooriyaan xulkoodii dal ay kala madaysteen, geyi 10 malcuun iyo xildhibaan murdinayiyo murxiyeen suldaanadu, geyi ay macaankiiyo duxda guurtimiisteen, geyi muunadiisiyo midabkiisu doorsamay, geyi maaro waayoo maafiyaan u haad helay, geyi meesi xoolaad mood iyo lahay nool, geyi maarsaydiisiyo madaarkii la iibsaday, dalba khayl martiyeyoo magansaday cadaawaha, geyi way maciinsaday, geyi ciil u maar yahay, geyi maahsanaantiyo murugada la doorbido, geyi maaruqeen iyo musuq maasuq daashaday, geyi muusanowgiyo muush tahay waxyeeladu, geyigaa la muudsaday ninka hore u mariyee macdan baa ka buuxdiyo masna weeye yidhiyow xaggaaguu miraaliyo mulacayeeyey daadoo malab iyo labeen iyo muqmad lagu qureecdaa. Muflis weeye shicibkii mugdi buu ku nool yahay, gunnadii iyo mushaharkii maqsin bay kireeyaan daa maceeshad hadalkeed. Afartaa mulaaxiyo masalooyinkaygiiyo dha'ab waan madiixii mid kaleeto iga gunud. Hebellada mudh soo yidhi durba macangeg soo bood soo baday maqiiqaneh macalcune qarsoonaa.
Soo muuqay qalinlow, hebelladan makeekiyey, maydhaamay sharaftii, miina aasayaashani, madalootiyaashiyo golayaal maqaarsaar waa mujaahidiin yidhi, mataanahan qadiyadiyo reernimo ku mudan tahay. Hebelladan Mukhtaarow, ma diidayn qabiil iyo baabkiiyo macsida wada malmal igula soo shida. Mixnad ooga liitow, mid kaleeta igaho. Ninka muduci tiriyee mawduuca keeniyo mahadsane awaariyo ninka furay markhaatigu miladiyo dalkoogiyo bulshaday matelayaan, balse marin habaabaha madaacaliga sheegtee geerida mashxaradow, ninka mooda galabeed sagal muuni yidhiyee maar dahab ku qeexow, maskaxuub dilaacsaday mulac iyo dhergale iyo nin subxaaye moodow, murankaagu waa eex, malahaagu waa been, maskaxdaadu waa weyd, macnahaagu waa eber, adig iyo macaagaba dadnimaad ka marantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.